Wareegayaa.
Ha, ninkan uu kaga soo wada qaadaya, anaa hubadee.
No gift.
Way dhacdaa saxab.
Waa carartay ninka. Maasha Allah.
Cadarun dee unbay dusha ka wada yihiinoo cadarradu way wada uraan, laakiin African lalama kaftami karo. 100% waa cadar aad u udgoon, anaana makhraati u furaya.
Shirkadda Afrofras oo laga helayo noocyada kala duwan ee uduga iyo cadarada ayaa macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshada Somaliland waxay ugu bushaaraysay inay usoo kordhisay barnaamij bakhtiyaa nasiib oo bulshada fursad u siinaya inay ku guulaystaan hadyado qaaliya oo ay ka mid yihiin cadaro iyo tiifiyo. Sidoo kale barnaamijkani waxaa barbar socda qiimo dhimis ballaadhan oo ay shirkaddu samaysay, waxaana ay fursadani soconaysaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Waa kuwan Yaasir Axmed Cabdilaahi iyo Cabdimaalik Jaamac oo ku hadlaya afka maamulka shirkadda qeybta Hargeysa.
Dhammaan shacbweynaha reer Hargeysa waxaan ugu bashaareynanaa ka shirkad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Afro Franch, waxaan ugu bashaareynanaa inaanu sameynay barnaamij aan ugu magac darnay Iibso Cadar oo Hel Hadiyad. Barnaamijkaasoo socon doonaa 10-ka dambe Ramadaan. Waxa uu isugu jiri doonaa hadiyado kala duwan sida tiifiyo iyo accessories kale iyo cadarada noocyada kala duwan ee aad ka heleysaan shirkadda Afro Franch qaybteeda Hargeysa. Barnaamijka waxaa sidoo kale barbar socda discount aanu gelinay qeybaha kala duwan alaabaha aad ka heleysaan shirkaddan oo 10-kaa dambe socon doona. Insha Allah waxaan rajeynayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ka faa'iideysan doonaan fursadda aan ugu talagalnay ee 10-ka dambe Ramadaan socon doonta.
Shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan u bushaaraynaynaa 10-ka dambe Rabadaan inaanu idiin bilownay barnaamij discount iyo hadiyado wada socda. Habeen kastana ay helayaan shan guulayste oo qof kasta oo wax iibsada uu helayo ka qaybgalaya nasiibkiisa. Habeen kastana ay helayaan shan guulayste oo kala duwan. Intaa iidka ka harsan waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, inaanu qaybtii Afro France Geeska Africa, kambenigu Geeska Africa dhammaantii uu ka furan yahay. Barnaamijkan waxaan idinka bilownay qaybta Hargeysa. Kambeniga Afro France wuxuu ka furan yahay gobolada Soomaalida oo dhan, Muqdisho, Garoowe, Gaalkacyo, Jigjiga, dhammaantood waan isku soo dhaweynaynaa. Barnaamijka discountka ahna waxaa ku guuleysanaysaan tiifiyo, cadarada, unsiyada, dhammaan udug oo dhan waa ku jiraa bakhtiyaa nasiibku. Waxaa kaloo hadiyad qaali ah oo waxaa jirta TV uu guuleystaha ugu wanaagsan ku guuleysan doono insha Allah. Qof walbana waxaan leenahay nasiib wacan baa idiin rajaynaynaa.
Waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah marsharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, shirkadda Afro France waa shirkad cusub oo dadkeeda u keentay, maasha Allah, cadaro aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allah caawa giftiyaa la bixinaya. Anigii maxaa saaxiibkay Maxaa Siciid BK waxaan ka mid nahay dadka lagu soo casumay xafladdan quruxda badan. Insha Allah shirkaddu waa shirkad weyn, ha moogaanina. 10-ka dambena waxaa jira discount aad iyo aad u qiimo badan, ha laga faa'iidaysto.
Waxaan hortaaganahay African France, waa cadar aad u cajiiba. Anigu macbiil baan hay ku xidhan, in badanna ka qaadanayay cadarkan. Cadarkanu dhul badan buu ka furan yahay oo aad buu ugu fiday Geeska Afrika iyo Soomaaliba. Amni badantii buu ka furan yahay. Garoowe waad ka heli kartaan, reer Garoowe. Waxaad ka heli kartaan Gaalkacyo, waxaad ka heli kartaan Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga. Waa cadar aad u fiican, waa cadar aad u udgoon. Bulshadan reer Hargeysana waxaan leeyahay dee ku soo yaaca 10-kaa dambe aan ka faa'iidaysanne bakhtiyaa nasiibkaa oo tilmaantan aan idin siiyo waa ka soo horjeedka hodheelka caanka ahaa Cali Jirde. Markaa waxaan leeyahay horu soo gaadha. Cadarun dee unbay dusha ka wada yihiinoo cadarradu way wada uraan, laakiin African lalama kaftami karo. 100% waa cadar aad u udgoon. Anaana makhraati u furaya, mana xayeysiinaye, anaa marsaday cadarkan. Marka waxaan idin leeyahay Hargeysaay, aad ku ciidid cadar qurux badane African France kaale.
Hadalka intii muhiimka ahayd waa la dhameeyey. Dhammaan macaamiisha Afro France waxaan u rajeynayaa nasiib wacan.
Intaasi kadibna waxaa isla goobta lagu daafuray barnaamijkan oo dadkii u horreeyay ay nasiibkooda calabsadeen, kuwo hadyada helay iyo kuwo la waayeyba.
Soo dhowaada, maasha Allah. Saxaafadan aad baan u salaamayaa. Bakhtiyaa nasiibkaynu qabanaynaa, guulaystii ugu horreeyey wuu taabanaya, halkaasaynu eegaynaa. Hadiyad baynu u rajaynaynaa qurux badan inuu ku guulaysto. Markaa isla socod wanaagsan. Halkana waa kala soconaysaan. Kow, laba, saddex. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wuu wareegayaa.
Ha, ninkan uu kaga soo wada qaadayaa, anaa hubadee.
No gift.
Way dhacdaa saxab.
Waa carartay ninka, maasha Allah.
Tartamaha xiga waxaanu kuu rajaynaynaa guul fiican.
Maasha Allah, no gift.
Haya.
Bal waxaynu eegaynaa Tartamaha xiga, ha.
Ka kale. Ha, ka kale aynu eegaynaa. War maawelo, ka kale inuu kaga soo qaadayaan malaynaya.
Ka kale.
Ha.
Nambarkaa tiriga soo maaha?
Ha.
Anigu ma noqdaa talow kaa kale?
Adigu isku day, adigu isku day.
Anaaba isku dayay.
Hadduu waxaan ku soo dhaweynaa saaxiibkay Maawel.
Nasiibkaygaan tijaabinayaa anigu xagga nasiibka. Waa isku wacnayne.
Mar kale cugo, bal mar kale bal taabo, bal taabo.
Bismillah, bisinka anigu qabanay nimanka hore.
Bismi illaahi raxmaan. Xagga nasiibka waa laygaga fiican yahay aniga, laakiin bal adiga waan ku eegaynaa. Annaga iyo daawadayaasha, maasha Allah baanu ku leenahay. Dee hadday wax ku soo baxaan weye. Waaw, waar dooraad u sheegtay.
Waxaan soo kuu sheegay.
Soo dhow, wanaa ku guddoonsiinaya weliba.
Ii dhiib 12 biliga.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib, magacaa?
Mubaarak Xasan Xuseen.
Mubaarak Xasan Xuseen.
Ah.
Bal nasiibkaaga eeg, African Fragrance. Ha, maasha Allah dhahan.
Wuu helayaa ninkani, maasha Allah.
Ilaahay idinkii, ha.
Kaga soo wada qaada mid 20 garaam ah.
Oo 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 hambaliyo saaxiib. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Hambaliyo saaxiib, Hambaliyo.
Nin hawl yar ma tiide. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay guulaystayaasha ugu horeeyo Maawel. Maawel, sidaad u aragtaa?
Maasha Allah.
Maxaad ku guulaysato?
Horta waa filinaya inaan guusha, ma garanaysaa, mar walba ay gacantayda taallo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shirkadda Afro France iyo dhammaan macaamiisheeda quruxda badan siday noo soo dhaweeyeen. Saaxiibkay Mubaarag oo laftirkiisa ku guuleystay waddada marayey, maasha Allah. Marka waxaan leenahay insha Allah guuleysta, waa bil barakaysan oo Ramadaan 10kii dambe la gelayaa, 10ka dambena ha laga faa'iidaysto insha Allah. Ha moogaanina Afro France, cadaradu waa qiimo dhimis ayaa lagu sameeyey 10ka dambe. 10ka dambe ha laga mid ahaado dadka, ma garanaysaa, ka faa'iidaysan doona cadarka. Aniguna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, giftigaygina waa kaa, waan la boodayaa.
Waad mahadsantahay saaxiib, waxaanu ku leenahay safar salaama. Soo dhowo saaxiib. Sideed u aragtaa adigoo waddada maraya in lagu yeedho aad cadar ku guulaysato?
Si fiican baan u arkaa, abti macaan.
Maasha Allah. Mise cadaalday u dhacday mise si ciyaar ciyaara?
Maasha Allah. Si cadaalad u dhacday.
Maasha Allah, waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashay African Fragrance. Maad filaysay guushan inaad helayso?
May. Maan filinayay de, muxuu ahaa.
Xaafadee baad gashaa Hargeysa?
Aniga?
Ha.
Daami.
Magacaana?
Mubaarak Xasan Xuseen.
Maasha Allah, Mubaaragow, adiga iyo Daami baad baan u salaamaynaa, waana ku faraxsanahay hadiyadaadan quruxda badan leh. Haye, Rabadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Iyo ciid mubaarak Iyo farxaddaadana.
Mubaarak ba. Farxad mubaarak.
Waay.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.